Waxaan qaadanaynaa asiladii casharadii hore aan usoo qaadanay. Casharadaasaanu dib ugu laabanaynaa bal si aan u ogaano sida loo soo diyaariyey iyo sida loo soo aqriyey casharadii. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaya insha Allahu tacaala: maa huwa annactu fi listilaaxi annaxwiyi? Maa huwa annactu fi listilaaxi annaxwiyi? Waan soo qeexnay, soo tacriifinay. Su-aasha labaad ardaygaasuu ka jawaabay. Su-aasha labaad: maa huwa alcadfu fi listilaaxi annaxwiy? Cadaf maxaa lagu yidhahaa istilaaxa naxwa? Ardayga calaamada guduudan madaxa u saaran tahay. Maa huwa alcadfu fi listilaaxi annaxwiy? Cadaf maxaa la yidhaha?
التابع
Korna fiiriya, korna fiirsan.
التابع المتوسط بينه وبين المتبوع، أحد حروف العطف العشرة، أحد حروف العطف العشرة.
طيب, waayahay. Su-aasha kale: maa huwa tawkiidu fi listilaaxi naxwiy? Tawkiid maxaa loo yaqaanaa cilmiga naxwa? Tawkiid muxuu yahay? Ardaygaas xafiiska ugu dambeeya, shaatiga cad.
Shaati cadda.
Ah. ما هو التوكيد في الاصطلاح النحوي؟ نحوه muxuu yaqaan tawkiid?
Mahayo dhan. Mahayo.
ما هو التوكيد في الاصطلاح النحوي؟ Maxaa loola jeedaa? Macnaha guud noo sheeg loola jeedo.
Salaada jaa jeeshi kulli waa jeeshka waxaa soo galay in jaa yamiin jaa yamiin marka la khabarkiisa ma la nafsu marka soo adeegana cayn isiga yimaadaa cadaa markaas.
Waayahay. Su-aasha kale: maa huwa albadalu fi listilaaxi naxwi? Maa huwa albadalu fi listilaaxi naxwiy?
التابع المتبوع بلا واسطة.
Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa waa matbuuciisu raacayo wax maqru'in. Matbuuciisu inuu raacayo wax maqru'in.
Matbuuciisu inuu raacay
Bilaa waasita, asoo maqru'in raacayo.
Ku soo celi horta tacriif. Ataabicu Almatbuuc.
المتبوع. متبوع.
Ataabicu almatbuuc miya? Ataabic maxaa ku xiga?
Ayib, maxaa cusub? Maxaa loola jeedaa? Ayib, ardaygaas uu sheegay. Su-aasha ku xigta: acrib qowlahu tacaala. Waxaad icraabtaa aayaddan qur'aanka ah: wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, an taquuma asamaau, samadu inay taagan tahay, waalardu, ardaduna ay taagan tahay, biamrihi, cirka iyo dhulku in Ilaahay taladiisa iyo amarkiisa ay ku taagan yihiin ayaa ka mid ah waxyaalaha awoodda Ilaahay tusinaya. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrihi.
Hal mar
Ya wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, an taquuma asamaau waalardu, samada iyo ardadu inay ku taagan yihiin, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ay ku taagan yihiin. Ardayga geeska koofiya cad ardayga wata.
ومن آياته واستئناف من حرف جر، آياته مجرور من. ومن آياته أن تقوم السماء، أن تقوم
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. Waxaa wanaagsan, aayaddu waa basiid, way fududahay markii loo fiiriyo casharada aanu soo qaadanay, waa cilmiga aanu soo baranay iyo aayadda markii la isku tadbiiqiyo aada noogu fududahay aayadda icraabkeeda. Laakiin aan isku dayno bal muxaawalo inaan sameyno oo aan isku dayno inaan icraabno, maxaa yeelay almuxaawala asaasu najaax, isku daydu waa guusha dariiqa ugu horreeya lagu gaaro. Ayo
الواو في الاستئناف ما قبلها. ومن آيات من حرف جر مبني على السكون لا محل من الإعراب. آيات مجرور بمن وعلامة جره الكسرة الظاهرة في الآخر. آيات مضاف، وأن المصدرية ما بعدها في تأويل مصدر.
Wax yaraa kuu dhiman, dhamaystir. Fiican tahay.
وأن المصدرية ما بعدها في تأويل مصدر مفعول به.
في تأويل مصدر.
في تأويل مصدر مفعول به.
Qofkii isku daya Qofkii isku daya wuxuu la mid yahay isagoo guulaystay oo kale.
والتقدير القيام.
Saasaan ogaana insha Allah.
والتقدير القيام. قيام مفعول به منصوب على الظاهرة في آخره. قيام مضاف والكاف المضاف إليه مجرور بالمضاف على جر كسر الظاهرة في آخره. والأرض الواو حرف عطف مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الأرض معطوف على السماء. على السماء. والعطف مرفوع علامة رفعه الظاهرة في آخره.
بأمره.
بأمر الباء حرف جر مبني على الكسر لا محل من الإعراب. الأمر مجرور بالباء وعلامة النصب الفتحة الظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق تقوم.
Ayib, ardaygaas waa dadaalay, laakiin wax yaraa ka dhiman. Yaa inta yartaa noo dhamaystiraa?
الواو للسبب ما قبلها. من حرف جر مبني على السكون لا محل له. آيات مجرور مبني على جر الكسرة الظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق. الجار والمجرور متعلق محذوف وجوبا تقديره كائن. آيات مضاف والهاء ضمير متصل مبني على السكون مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. أن حرف مصدر ونصب. أن حرف مصدر ونصب مبني على السكون لا محل له. تقوم فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره. السماء. السماء فاعل تقوم مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. وأنا زيدا بعد في تأويل مصدر. في تأويل مصدر مفعول به والتقدير قيامها. قيام مفعول به منصوب علامة الفتحة في آخره. قيام مضاف والهاء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. والأرض الواو حرف عطف. الأرض معطوف على السماء وعطف فعل مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. جر الباء حرف جر. حرف مجرور بالباء علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. أن في مضاف والهاء ضمير متصل مبني على السكون مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. الجار والمجرور متعلق بتقوم.
Ardaygan waa dadaalay, wax yaraa dhiman. Meesha caqabadana hortaagan waxaa weeye jaar majruurka meesha aan ku tacalujin lahayn in aayaadtii waa kow. Waxaa kaloo jirta caqabad labaad. Caqabadaas labaad waxaa weeye anta masderiyada ah. Waxaanu soo sheegnay meeshii ay soo gasho cidda waxaa ku jira baadi. Baadidaasi tolobma waxay noo noqon doontaa mafcuul bihi, sida ardayda qaarkood ay noo sheegeen, mise baadidu waa faacil, mise waa naa'ibul faacil, mise baadidu waa jaar majruur? Kolley baadi waa nagu jirtaa. Waxaan fiiri doonaa ardayga ku guuleysta.
والمجرور متعلق بما بعد تقوم. مطلق حرف مجر ونصب مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تقوم فعل مضارع منصوب بأن المصدرية وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره. السماء فاعل تقوم، السماء فاعل تقوم مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. وأن المصدرية ما بعدها في تأويل مصدر. وملائكة حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. آيات مجرور بالمن وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. آيات مضاف هو ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. أنت ونصب حرف مصدر ونصب مبني على السكون، مبني على السكون لا محل له. تقوم فعل مضارع منصوب بأن المصدرية وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره. وأن المصدرية ما بعدها في تأويل مصدر ويرضيه. وأن المصدرية ما بعدها في تأويل مصدر ويرضيه تقوم والتقدير قيامها، قيام مفعول به منصوب علامة نصب الفتحة الظاهرة في آخره. قيام مضاف والهاء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. والأرض الله حرف عطف مبني على لا محل من الإعراب. معطوف على المعطوف على المحذوف مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره.
Ardaygaas isaguna waa dadaalay. Weli waxbaa inoo dhiman, waxbaana hor yaalla labadii caqabadood: caqabadii mutacalaqa jaar majruurka iyo caqabadda kaloo ah baadida meeshaanu ka raadinayn iyo baadidaas waxay tahay.
الواو لحرف ما قبلها في حرف جر مبني على السكون لا محل من الإعراب. آيات مجرور بالمن وعلامة جر كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائن. كائن خبر مقدم مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. عن حرف من جر آيات مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. عن حرف من جر ونصب مبني على السكون لا محل من الإعراب. تقوم فعل مضارع منصوب بأن المصدرية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. السماء وفاعل تقوم مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. وأن المصدرية ما بعدها في تأويل مصدر مبتدأ مؤخر، والتقدير قيامه مبتدأ مؤخر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. قيام مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. والأرض الواو حرف عطف مبني على الفتح لا محل من الإعراب. الأرض معطوف على السماء وعلى السماء مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. بأن باء حرف جر مبني على السكون لا محل من الإعراب. أمر مجرور بالباء وعلامة جر كسرة ظاهرة في آخره. أمر مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. الجار والمجرور متعلق بتقوم.
ما شاء الله.
Waayahay, ardaygaasa sheegay, laakiin isagana wax yaraa ka dhimanaa meesha. Maxaa tiri? Wa ana almasdariyata maa bacdaha fi ta'wiili masdarin mubtada mu'akhar wataqdiiru qiyaamuhu waa ka dhigtay miya? Qiyaamuhu. Ayib, inta kale ardaygaas waa saxay, laakiin qiyaamuhu miyaa mise wax kale wa? Halkaas caqabadana hortaala. Haye, ya weli waa lagu weydiiyey soma ya ardaygaa geeska ugu dambeeya. والتقدير انت كلام نص حتى والتقدير وأن المصدرية ما بعدها في تأويل مصدر مبتدأ مؤخر والتقدير.
والتقدير.
Casharkii uu aayaddaas naga qaatay. Ya haye,
والتقدير في السماوات.
التقدير
والتقدير كائن في السماوات.
ها
والتقدير كائن.
التقدير كائن. التقدير
التقدير قيامه في السماوات.
قيامها قيامها.
قيامها.
التقدير
قيام السماء والأرض بأمره.
قيام.
قيام السماء والأرض بأمره.
طيب، ardaygaasa taqdiirka saxay, liannahu meeshan nuqdada taal waxaa weeye markaan anta masderiyada ah aan masder ku dhalaalinayno, masderkaas haddii uu yahay mudaaf, goormo way markaan mudaafkaas mudaaf ilayhigiisa markaan damiir ka dhigayno? Damiir markaan ka dhigayno waxaa weeye waa haddii ficilkii faacilkiisii ewel uu ahaa damiir. Ma fahmi hadda? Waa haddii ficilka faacilkiisu ewel damiir ahaa. Laakiin hadda an taquuma samaau ficilkan faacilkiisii muxuu yahay? Waa ism daahira, soo maaha? Idan haddii faacilkii ism daahira uu yahay, waxaa waajib noqonaysa in masderka aan u adiifino faacilku wuxuu ahaa. Faacilku hadduu damiir ahaa, damiiraan u adiifinayna. Faacilku hadduu isim daahir ahay, isimkii daahirka caadigaan u adiifinayna. Waxaan leenahay wa ana almasderiyatu maa bacdaha fi ta'wiili masderin mubtadaun mu'akharun waaltaqdiiru qiyaamu asamaa'i waalardi. Ma fahmin sooma? Waaltaqdiiru qiyaamu asamaa'i waalardi ayaan leenahay. Laakiin marka qiyaamuhumaa iyo qiyaamuhu iyo qiyaamuhum iyo erayadaa damaa'irta markaanu keenayno masderka mudaaf ilayhi aan uga dhigayno, waa markii ficilka faacilkiisu damiir uu noo ahay. Intaas ugu gudbaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi kiram ajmaciin. Qaala shaykhu alcalaama Moxamed bn Moxamed bn Daawuud Asanhaaji raximah llahu tacaala: baabu mansuubaati alasmaa. Haadaa midkani baabu mansuubaati alasmaa'i, asmaada kuwooda la kordhigo baabkoodii. Waxaa inoo soo dhammaaday guud ahaanba marfuucaat alasmaa, asmaadii in la godo ay waajib ahayd ayaa dhammaanba aanu ka soo qaadanay, ka soo baxnay. Halkanna waxaanu ka guda gelaynaa oo nooga bilaabmayo wixii la kordhigo oo isim ah. Marfuucaat alasmaa waxaanu ku soo koobnay toddobaanu ku soo koobnay. Mansuubaadkana waxaanu ogaanaynaa bal inta ay ka kooban yihiin iyo axkaamtooda. Almansuubaatu kuwa la kordhigaahi 15, 15. Wuxuu ku yidhi sheekhu, alluga alcarabiya markii la fiiriyey ereyada mansuubka ah oo weliba isimka ah, isim kordhigan hadduuba yahay, culimmada naxwuhu waxay ku soo koobeen 15 isim. Wa hiya 15-kaas waxaa ugu horeeya almafcuulu bihi. Mafcuulu bihi in badan waan soo qaadannay, icraabaad fara badan waan ku soo qaadannay. Mafcuulu bihi daa'iman waa mansuub. Marba haddii ereygan aad ugu dhawaaqdid oo tidhaahid mafcuulun bihi, waxaanu ku xijinaynaa mansuubun. Ma jiro laleeyahay mafcuulu bihi marfuuc ama mafcuulu bihi majruur ama mafcuulu bihi majzuum. Mafcuulu bihi daa'iman waa mansuub. Kan labaad walmasdaru, masderkiiu. Masderka isagana daa'iman waa mansuub. Dhammaantood iyagoo faahfaahsan Ayaa mid walibaahi baab gooni ah, sidii marfuucaadkii mid walba baab gooni aan ugu qaadanay, ayaa sheekhu wuxuu inoogu faahfaahin doonaa mid walba baab gooniya inuu sameeyo. Laakiin hadda magacyadooda iyo waxaan baranaynaa inta ay ka kooban yihiin. Wa darfu zamaani, darfu zamaankii, darfu zamaan isagana daa'iman waa mansuub. Wa darfu lmakaani, darfulmakaankii, darfulmakaan isagana daa'iman waa mansuub. Waalxaalu, xaaladii, xaala iyadana daa'iman mansuub. Wa tamyiizu, tamyiiskii, tamyiiz isaguna daa'iman waa mansuub. Waalmustathnaa, mustathnihii, mustahnaha isagana wuxuu ka mid yahay ereyada in la kordhigo ay waajib tahay. Wasmu laa, laa isimkeedii, ismulaa isagana waan qaadan doonaa, isaguna daa'iman waa mansuub. Waalmunaadaa, isimkii loo yeerayay, isimka loo yeerayo isaguna daa'iman wuxuu ka mid yahay mansuubaat alasmaa. Mid walba baab gooniya ayaan ugu tegi doonaa iyagoo faahfaahsan. Waalmafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihi isaguna daa'iman waa mansuub. Waalmafcuulu macahu, mafcuulu macahu, mafcuulu macahu isaguna daa'iman waa mansuub. Wa khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo walaalaheed khabarkoodii, kuwa waaba soo qaadanay, waa mansuub. Wasmu inna wa akhawaatiha, inna iyo walaalaheed isimkoodii, ismu inna wa akhawaatiha inuu mansuub yahay casharadeenii hore ayaan ku soo qaadanay. Wa taabicu, midka raaca weeye, lilmansuubi, mid la kordhigay wixii raaca isaguna waa mansuub, waan soo qaadanay isagana. Wa huwa taabicaasi arbacatu ashyaa. Taabicaas waxa ka horeeya mar walbaba kordhiga ku raacay waa afar shay: annactu waalcadfu waaltawkiidu waalbedelu, waa kuwii hore aanu soo sharaxnay. Kow, hadda waxaan qaadanaynaa 15-ka waxaa ugu horreeyey almafcuulu bih, isagaan qaadanayna. Laakiin 15-ka sheekha markii la fiiriyo tacbiirkiisa 14 uu noo sheegay. Markii horena wuxuu yidhi mansuubaadku waxay ka kooban yihiin 15, laakiin markaad xisaabta sii fiirisid inta uu inoo sheegay 14. Maxaa yeele wuxuu inoo sheegay mafcuulu bihi, masder, darfu zamaan, darfu lmakaan, xaalo, tamyiiz, mustathnaa, ismillaah, munaada, mafcuulu min ajlihi, mafcuulu macahu, khabaru kaana wa akhawaatiha, ismu ina wa akhawaatiha iyo taabic lilmansuub. 14 intuu sheekhu inoo sheegay. Markii horena wuxuu nagu yidhi almansuubaatu 15. Marka jawaabaha laga bixiyo waxaa ka mid a inuu sheekhu isaga kaaftoomay qeyb waxaa jira hore uu u soo sheegay oo uu iska dhaafay, qeybtaasoo ah danantu wa akhawaatuha. Danantu wa akhawaatuhaa labadoodii mafcuul, danantu wa akhawaatuhaa labadooda mafcuul iyaguna waxay ka mid yihiin mansuubaat alasmaa. Maadaama marka sheekhu hore uu kugu soo sharxay oo hore uu kugu soo caddeeyey, ma doonayo sheekhu wuxuu hore u soo sheegay in dib uu kuugu celiyo. Sidaas awgeedu marka sheekhu isaga kaaftoomay inuu mar kale danantu wa akhawaatuhaa labadeedii mafcuul uu inoo sheego. Baabu lmafcuuli bihi, haadaa midkani baabu lmafcuuli bihi, waa mafcuulu bihiga baabkiisii. Halkan marka waxaanu ku qaadanaynaa 15-ka qeybtii ugu horreysay waa mafcuulu bihi. Waxaan marka hore qaadanaynaa tacriifkiisa, inaan qeexno muxuu yahay horta mafcuulu bihi. Sheekhaa kuu qeexay oo wuxuu ku yidhi wa huwa mafcuulu bihigu alismu, isimkiigu. Mafcuulu bihi daa'iman horta waa isim. Halkaa waxaa ku baxay ficilkii. Alficlu laa yakuunu mafcuulan bih, ficil suurtagal ma aha inuu mafcuulu bihi noqdo. Waxaa kaloo isim la yidhi ku baxay xarafkii. Alxarfu laa yakuunu mafcuulan bih, xarafkuna isaguna suurtagal ma aha inuu mafcuulu bihi noqdo. Mafcuulu bihi shardiga ugu horeeya waa inuu noqdo isim, sawaa'un kaana sariixan aw mu'awalan. Isimkaasi ama ha noqdo isim qeexan oo ismnimadiisu ay qeexan tahay oo ay caddahay, ama ha noqdo isim maldahan. Isim maldahan maxaan ula jeednaa? Waa mu'awal. Isimka mu'awalka waxaa weeye muuqaalka markaad fiiriso meesha ficila kuu taagan iyo xaraf, Laakiin markaan nidhaha cidda baadiyaa ku jirta, baadidaasaan waxaan ku ogaanaynaa waxa meesha ku qarsan oo ku aasan oo ku duugan inuu yahay isim, isim inuu yahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid a wadidtu waxaan jeclaystay an tajtahida, inaad dadaasho ayaan aada u jecla. Wadidtu waxaan jeclaystay an tajtahida, inaad dadaasho ayaan jeclaystay. Hadda meeshaa waxaa ku jira mafcuulu bihi. Mafcuulu bihiga xaggee uga jira? Wadidtu waa ficlu wa faacilun, an tajtahida an xarfu masderiyin wa nasbin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tajtahida waa ficlu mudaaricun mansuubun bian almasderiya wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Meeshaas marka waxaa ku jira, waxaa naga maqan mafcuulu bihigii, maxaa yeeley ficilkan waditu wuxuu qaataa mafcuulu bihi. Mafcuulu bihina waxaa shuruuddiisa ka mid a an yakuuna isman. Isimkii marka waa inaan baadi goobno, maxaa yeeley isim hadda meesha noogama muuqdo. Waxaan leenahay wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masderin mafcuulu bihi waataqdiiru. Masaladii hadda aan sheegayna u fiirsaday ah ijtihaadda zaydin miyaan leenahay meeshan oo kale, oo masderka waxaan u adiifinaynaa ism daahira. Maxaan leenahay? Ijtihaadaka, saasaanu leenahay. U fiirso, liannahu qaacidada waxaan mar walbaba ku soconaynaa ficilka faacilkiisu hadduu yahay damiir, masderka aada soo qadaraysid waxaa waajib kugu noqonayo inaad damiir markaas aad u adiifisid. Weliba fiiri, damiirku hadduu ahaa khidaab, khidaab hadduu ahaa, hadda ficilkan faacilkiisu khidaab ma ahayn. An tajtahida adigu, hadhowna waxaa waajib noqonaya masderka aad soo qadaraysid inaad u adiifiso damiir tusinaya khidaab, khidaab damiir tusinaya. Marka waxaan u soo qadaraynaa on leenahay wataqdiiru ijtihaadaka, ma dhahayno wataqdiiru ijtihaadahu, laxniga nagu noqona marka waa khalad. Wataqdiiru ijtihaadahu haddaan nidhaah, ama aan nidhaah wataqdiiru ijtihaadahaa, suurtagal ma aha. Ama wataqdiiru ijtihaadahum, ama wataqdiiru ijtihaadahu, waxaasoo dhan khalad wey. Waxaa waajib nagu noqonaya inaan nidhaah wataqdiiru ijtihaadaka. Ijtihaada waa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Ijtihaada mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Idan marka halkaas waxaanu ka ogaanay mafcuulu bihi marka lagu leeyahay wuxuu noqdaa isim sawaa'un kaana sariixan aw mu'awalan. Wuxuu noqon karaa isim iska qeexan oo bannaanka iska yaalla. Wuxuu kaluu noqon karaa isim maldahan oo duurka laga raadinayo oo laakiin aan qeexnayn, intaba uu noqon karaa. Isimkaasoo almansuubu ee la kordhigo daa'iman waa mansuub. Mafcuulu bihi xarako kale ma qaadan karo. Mafcuulu bihi marfuuc ma jiro, mafcuulu bihi majruurna ma jiro oo la hoos dhigay. Alladii isimkaasoo yaqacu bihi, ba'daas waa bimacnaa calaa. Alladii isimkaasoo yaqacu bihi ay calayhi, isimka dushiisa alficlu ficilku uu ku dhaco. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa mafcuulu bihi daa'iman ficilka ayaa dusha uga dhaca. Ilaa tusaale ahaan markaad tidhaahid fataxtu albaaba, albaabkii waan furay. Fataxtu albaaba, albaabkii waan furay. Ficilka meesha yaalla muxuu yahay? Waa fataxtu, fatxiga, furidda. Furiddu xaggee ku dhacee? Meesha la furayo furiddu ku dhacayso xaggee wey? Albaabkii soo maaha. Albaaba marka waa mafcuulun bihi liannahu yaqacu calayhi ficlu lfatxi. Waxaa dusha uga dhacaya ficilkii furidda, ficilkii furidda ahaa ayaa dusha uga dhacay. Idan marka daa'iman calaamada lagu garanayo mafcuulu bihiga waxaa weeye daa'iman waxaa dusha uga dhaca ficilka. Ficilkaas sawaa'un kaana ficlan xaqiiqiyan aw macnawiyan, ficlan xisiyan, sawaa'un kaana ficlan xisiyan aw macnawiyan, ama ficil xisi oo la arkayo oo la dareemayo ha noqdo, ama ha noqdo ficil maskaxda lagu hayo oo macnawi ah, macnawi ah.
Tusaale ahaan markaad tidhaahid qara'tu alkitaaba, kitaabkii anigu waan aqriyey. Qara'tu alkitaaba, kitaabkii waan aqriyey markaad tidhaahid, ficilkii akrintu waxay ku dhici kitaabka, laakiin ficilkan akrinta iyo ficilkii fataxtu lbaaba, albaabkan furay, farqigaa u dhexeeya. Liannu albaabka furiddiisa waa wax la arkayo, ishu qabanayso, laakiin akhrinta akhrin meel taallo oo loo jeedo ma ahan, waa wax macnawiya wey. Akhrin meel taallo oo la arkayo indhuhu ay qabanayaan ma jirto, leanna waxaa weeye akhrintu waa sawt, sawdkana indhuhu ma qabtaane, waxaa dareema idraag gaar uu leeyahay. Sawdka waxaa idraaga xibinta iskale waa dhegta bis, dhegta bis. Ishu shaqaba kuma lahan sawdka, soo maaha? Isha idraaggeedu muxuu yahay? Alwaanta, midabyada iyo ajsaamta, wixii jismi ah ayay ishu yacni shaqo ku leedahay. Amaa sawd wixii ahee cod ah, xibinta kaliyahe codkaas dareemi karta waxaa weeye waa dhegta wey, xaasatu assamci. Dayb, marka ficilku wuxuu noqon karaa macnawi, xisina wuu noqon karaa, macnawina wuu noqon karaa. Alladii kaasoo yaqacu bihi, yaqacu calayhi, isimkaa dushiisa alficlu, ficilku uu ku dhaco. Wadaalika tusaalahaasi naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi darabtu zaydan, Zayd waan garaacay. Markaad fiiriso ficilka darbiga ah, garaaciddu wuxuu toos dusha uga dhici Zayd. Warakibtu lfarasa, faraskiina waan koray. Ficilkii koriddu waxay dusha uga dhici faraskii. Darabtu icraab ficlu wa faacilu, zaydan mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Warakibtu alwaawu xarfu cadfin, rakibtu ficlu wa faacil, alfarasu mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Idan marka mafcuulu bihigu wuxuu noqon karaa isim mufrad, sida hadda sheekhuba uu noo mithaaliyey, wuxuu noqon karaa muhanna, wuxuu noqon karaa jamcu lmudakar, wuxuu noqon karaa jamcu lmu'anath, wuxuu doonuu iska noqon karaa. Muhanuu noqon karaa, maalan laqiitu waxaan la kulmay alطaalibayni, labadii arday ayaan la kulmay. Laqiitu alطaalibayni, inaan ya-daa ku dhawaaqno waajib wey. Alطaalibayn aan idhah, ma dhihi karno alطaalibaani. Laqiitu alطaalibaani waxay nagu noqonee khalad. See u icraabinaa marka? Laqiitu ficlu wa faacil, alطaalibayni mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa, alطaalibayni alyaa almaftuux maa qablaha, almaksuur maa bacdaha, niyaabatan can alfatxati liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuuna ciwadun can itanwiin fi lismi almufrad. Wuxuu noqon karaa jamcu lmudakar asaalim, sida akramtu lmuslimiina, akramtu anigu waxaan karaameeyey, almuslimiina muslimiintii waan karaameeyey. Almuslimiina waa mafcuulu bihigii oo noqday jamcu lmudakar asaalim. Akramtu ficlu wa faacil, almuslimiina mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha, almaftuux maa bacdaha, niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmudakar Saalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiin fi lismi almufrad. Wuxuu noqon karaa jamcu lmu'anath asaalim, sida laqiitu waxaan la kulmay almuslimaati, gabdhihii muslimaadka ahaa. Laqiitu ficlu wa faacil, almuslimaati mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi kasratu daahiraة fi aakhiri niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmu'anath asaalim anaa fiihi xarfan can xaraka. Wuxuu noqon karaa mafcuulu bihigu muqadam wuu noqon karaa, oo wuxuu ka soo hormari karaa ficilkiisii iyo faacilkiisii, oo waxaad dhihi kartaa zaydan, zaydan ninka Zayd la yidhaaho darabahu Khaalidun, Khaalidaa garaacay. Zaydan darabahu Khaalidun, Zayd waxaa garaacay Khaalid ayaa garaacay. Ama zaydan darabtu, kaasaaba kaaga wanaagsan, mithaalkaasaa kaaga wanaagsan. Zaydan darabtu, Zayd waan garaacay. Darabtidaas waa ficli faacil, waxaana ka soo hormaray mafcuulu bihigii. Marka mafcuulu bihigu wuxuu ka soo hormari karaa fii bacdi alaxwaal ficilkiisa iyo faacilka labadaba uu ka soo tallaabsan karaa. Waxaa ka mid ah wuxuu kaluu noqon karaa mafcuulu bihiga ficilka ku camal falaya, waxaa dhici karta maxduuf inuu iska noqdo.
Maxduuf. Tusaale ahaan waxaa ka mid a maadaa anzala rabbukum. Mu'miniinta markii la weydiiyey maadaa anzala rabbukum, qaaluu khayra. Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu mu'miniintii waxay yidhaaheen khayra, khayru Ilaahay soo dejiyey. Waa de khayran mafcuulu bihi wey, soo dejiyadii aawo, ficilkii soo dejiyey aawo. Anzala khayran, anzala ayaa aayadda ka xadfan. Maada anzala rabbukum? Qaaluu khayra. Qaaluu waxay yidhaaheen khayran uu Ilaahay soo dejiyey, bimacnaa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey khayran. Idan marka mafcuulu bihiga ficilkiisuna fii bacdi alaxwaal wuxuu noqon karaa maxduuf. Wa huwa mafcuulu bihigu qismaani, laba qaybood: daahirun ism daahira iyo wa mudmarun ism damiira. Waa sidii faacilka iyo mubtadaha iyo khabarka iyo ay u qeybsami jireen, isaguna intii oo kale u qeybsamaahu. Sheekhu wuxuu ku yidhi mafcuulu bihigu wuxuu noqon karaa ism daahira iyo damiir. Faddaahiru mafcuulu bihigii isimka daahirka ahaa maa iladii kii way taqadama dikruhu, maagaa xuskiisu uu noo soo hormaray, waa mithaalkii iyo tusaalihii haddaanu soo qaadannay. Walmudmaru damiirkiina qismaani, laba qaybood: mutasilun damiir mutasil ah, wa munfasilun iyo damiir gooni u soocan. Mafcuulu bihigu wuxuu noqon karaa damiir mutasila iyo damiir munfasil. Horaan u soo tacriifinay addamiir almutasil iyo addamiir almunfasil farqiga u dhexeeya. Mutasilka waxaan ku soo qeexnay maa laa yubtada'u bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ilaa. Munfasilkuna waa cagsigiisii, maa yubtada'u bihi alkalaamu wayaqacu bacda ilaa. Falmutasilu damiirkii mutasilkaa isagoo noqday mafcuulu bihigii 12, 12. Wa hiya 12-kaa darabanii anigu i garaacay, wa darabanaa annaguna garaacay. Labadaas waxay tusinayaan takallum, qof asagu iska hadlay. Shanta ku xigtana waxay tusinayaan khidaab, qofka hor taagan ood la hadlaysa. Wa darabaka adiguu ku garaacay, wa darabaki islaan yahay adiguu ku garaacay, wa darabakumaa labadiinnanu idin garaacay, wa darabakum jamiciinnan ragga ahu idin garaacay, wa darabakunna jamiciinnan haweenka ahu idin garaacay. Shanta ku xigtana waa shan maqan, waa shan tusinaysa hayba. Wa darabahu kii maqnaa ayuu garaacay, wa darabahaa gabadhii maqnayduu garaacay, wa darabahumaa labadii maqnayduu garaacay, wa darabahum jamcii ragga ahayuu maqnaa ayuu garaacay, wa darabahunna haweenkii maqnaay ayuu garaacay. See u icraabaynaa marka? Darabanii daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Ni annuunu lilwiqaaya, waan soo sharaxnay nuunulwiqaayaha xikmada iyo ulajeeddada loogu magacaabay alwiqaaya. Ni annuunu lilwiqaaya mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab walyaau mafcuulun bihi, maxalu shaahidkuna waa ya-daas, mafcuulu bihigiioo noqday damiir mutasil. Walyaau mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin. Wadarabana alwaawu xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, na mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin, waa damiir mutasil ah. Wadarabaka alwaawu xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, walkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Wadarabaki alwaawu xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, walkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala alkasri fii maxali nasbin. Wadarabakuma alwaawu xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, walkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala adami fii maxali nasbin. Walmiimu xarfu cimaad, waan soo barannay xigmada iyo ulajeeddada laga leeyahay xarfu cimaad. Walalifu xarfun daalun cala tahniya mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wadarabakum alwaawu xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, walkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala dami fi maxali nasbin. Walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Calaamatu jamci dukuur waan soo barannay waxaa loola jeeda. Wadarabakuna alwaawu xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, walkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala dami fi maxali nasbin. Wannuunu calaamatu jamci niswa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wadarabahu alwaawu xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, walhaau mafcuulun bihi mabniyu cala dami fi maxali nasbin.
Wadarabaha alwaawu xarfa cadfin daraba ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa haa mafcuulu bihi mabniy cala asukuun fi maxali nasbin. Wadarabahuma alwaawu xarfa cadfin daraba ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa walhaau mafcuulu bihi mabniy cala adami fi maxali nasbin walmiimu xarfu cimaad walalifu xarfun daalun cala tatniya mabniy cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Wadarabahuna alwaawu xarfu cadfin daraba ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa walhaau mafcuulu bihi mabniyu cala dami fi maxali nasbin walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wadarabahuna alwaawu xarfu cadfin daraba ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa walhaau mafcuulu bihi mabniyu cala dami fi maxali nasbin walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wallahu subxaanahu wa tacaala.